Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maanta waxaa ka furmay shirka dhallinyarada Puntland, kaasoo ay ka qayb galayeen dhalinyaro matalaysa sagaalka gobol ay Puntland ka kooban tahay. Shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wasiiro ka tirsan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Deni, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo ugu horreyn madasha khudbad ka jeediya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shirkan dhaxalka uu leeyahay dhalinyarada reer Puntland.
Waa shirkii labaad ee intii xukuumadeennan hadda uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ee maahan ilaa intii Puntland la maaragtay waxaa weeye la asaasay. Shirar badan ayaa dhalinyarada Puntland usoo qabsoomay, guulo iyo horumar badanna waa laga suubiyey, laakiin waxay noqonaysaa xafladdan ama isu imaatinkan ay kasoo qayb galeen sagaalka gobolba midkii labaad ee hadda intii xukuumaddan jirtay. Runtii waxaan maanta halkaan isugu nimid waa la sheegay. Waxaan rabnaa sidaa haddeer ba ujeedaan, dhalinyaro talents le baa kasoo qayb galay, dhalinyaro abuurle ayaa kasoo qayb galay, qaybo kala duwan oo waxaan rajeynaya inay soo bandhigi doonaan, waadna arki doontaan. Bandhigyaa jira, dooda ayaa jiri doona. Barnaamijku insha Allah labadan maalmood ereyooyinkaas oo dhan buu focus ka saari doonaa. Waxaan rabaa marka si kooban bal inaan highlight yar ama maaragtay aan sharaxaad ka bixiyo waxyaabihii noo qabsoomay intii hadda ay jirtay xukuumaddan oo dhinaca dhalinyarada, maaha wasaaradda oo dhan, laakiin dhinaca dhalinyarada iyo sportska waxyaalihii noo qabsoomay ayaan rabaa inaan maaragtay wax yar soo koobo. Waxyaalaha ugu horreeya waxaa ka mid ah dejinta qorshayaal horutabin leh oo la xiriira dhinaca horumarinta dhalinyarada iyo sportska dowladda Puntland. Waxaa la sameeyey oo la diyaariyey qorshaha 3 sano ah oo ka hadlaya horumarinta siyaasadda horumarinta dhalinyarada, waxaa loo yaqaano Youth Policy Implementation Strategy.
Soona saaraan go'aamo iyo communique muhiim u ah horumarka dhallinyarada iyo guud ahaan Puntland. Waxaan rajaynayaa shirkeenan maanta oo aada muhiim u ah inuu yahay mid ay indhaha ku hayaan guud ahaan dhallinyarada Puntland iyo kuwa Soomaaliyaba iyo dadweynaha reer Puntland oo dhan. Waxaana rajaynayaa natiijooyinka halkan ka soo baxa iyo go'aamada halkan ka soo bixi doonaa inay noqdaan kuwa u qalma masiirka dhallinyarada Puntland iyo guud ahaan dadweynaha reer Puntland. Waxaan rajaynayaa inteennan iyo inta innaga inala midka ah dhallinyarada reer Puntland inay yihiin majority-ga mujtamaca reer Puntland, isla markaana go'aanka ay gaadhaan in ay tahay mid ay ku bedeli karaan ama ay ku keeni karaan isbeddel waara oo dhallinyarada iyo guud ahaanba Puntland. Haddaan dhowr qodob ka taabto ujeedooyinka muhiimka ah shirkan, marka ugu horeysa faa'iidooyinka dee shirkan uu leeyahay waxa weeye dhalinyaro kala gedisan oo gobollada Puntland oo dhan ka timid, runtii aan markii hore is aqoon, muddo halkan wada fadhihi doona, doodi doona, interaction samayn doona, taasina ay saamixi doonto runtii inay isbarasho iyo isdhexgal iyo saaxiibtinimo ay halkan ka siyaadsan doonaan. Waxaan kaloo rajeynayaa de dhalinyaradu inay si qoto dheer ay u lafaguri doonaan, uga wada doodi doonaan caqabadaha dhalinyarada soo food saara, isla markaana iyo siday u xoojin lahaayeen midnimada dhalinyarada Puntland iyo guud ahaan dadweynaha reer Puntland, wadajirka iyo iskaashi buuxana ay u yeelan lahaayeen, iyagoo la kaashanaya daneeyaasha arrimaha dhalinyarada ee dowladda Puntland ay hormuud ku tahay, iyo in dhalinyaradu ay ka wada hadlaan isla markaana isla meel dhigaan doorka kaga aadan horumarka, adkeynta nabadda, ilaalinta hirgelinta xasilooni waarta, si dhalinyaradu u yeeshaan mustaqbal hagaagsan, iyo in dhalinyaradu ay ka wada hadlaan sida ay mowqif midaysan uga yeelan lahaayeen arrimaha quseeya horumarkooda, noloshooda, mustaqbalkooda, sida ilaalinta midnimadooda iyo ilaalinta nabadda, adkeynta iyo karaamada guud ahaanba Puntland. Maadaama ay dhalinyaradu yihiin aqlabiyadda mujtamaca, waxaan rajeynayaa shirkan inay ka soo baxdo go'aamo wax ku ool ah, horseedi kara isbeddel dhinaca dhalinyarada iyo guud ahaan Puntland iyo dhinaca wadaniyadda.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha ayaa sheegay in dhallinyaradu ay yihiin mustaqbalka dalka, islamarkaasna xukuumaddiisu kol kasta ay heegan ugu jirto si ay dhallinyaradu qayb uga noqon lahaayeen dowladnimada.
Waxaan rajaynayaa, waa xigmad rabbaaniya, inay Soomaaliya noqon doonto dalalka ugu fiican, maadaama xoog caaboon oo raba in uu horumar iyo nolol wanaagsan dadkiisa gaarsiiyo oo dhallinyarada ah inay u badan yihiin. Waase la hubaa Dhallinyarada maanta jirta inay wajahayso caqabado adag oo ku xeeran oo marxaladda iyo duruufaha ay marayaan ay saldhig u tahay. Waxaase rajaynayaa in dhabar adeyg iyo isku duubni in looga gudbo maraaxisha adag ee mujtamaceennu, ama Puntland ha jooga ama guud ahaan Soomaaliya ha jooga, ay marayso. Intaanan u gudagelin qodobo dhowr aan rabo inaan ka hadlo, waxaan rabaa marxaladdan adag ee dalka aada moodid inuu kusoo fool leedahay, hadday Puntland tahay, hadday Soomaaliya tahayba, inaan slogan ka dhigano laba qodob oo muhiim ah oo ah midnimo iyo nabad. Puntland waxay fursad u heshay waxyaabo aysan inta badan ee dadka Soomaaliyeed aysan helin oo muddo dheer ay kusoo caanamaaleysay, oo ah midnimo iyo nabad.
Fagande Cabdi Cumar, Sahal Cable TV, magaalada Garowe.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.